Wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa nimankii cadowga ahaa ee argagixisada Shabaab oo joojiyey dhaqan lagu yaqaanay maalinta ciidda kadib arrin soo korortay. Dhaqankaasi wax kale ma aha, waxaa loo diiday inay meel isugu yimaadaan oo ay ciidaan, dabaaldegaan caruurtooda iyo hogaamiyaashooda intaba. Oo ciid kasta waxaad arki jirtay argagixisada oo dhoolatus ciidan samaynaysa, dabaaldegaysa, caruurtooda sawiro ka soo qaadaya, hogaamiyaasha argagixisada kuwooda ugu waaweynna sawiro la gelaya ama xitaa xaqul ciid siinaya. Laakiin ciidan ma jirin. Maxaa ugu wacan marka? Waxaa ugu wacnayd diyaaradaha dagaalka ee Akinji iyo kuwa kale ee saaxiibada caalamiga ah oo shalay iyo maanta dul wareegayey hawada ama deegaanada Shabaab ay gacanta ku hayaan, weliba meelaha ugu waaweyn sida Jilib, Ceeldheer iyo meelo kaloo dalka ka mid a iyo Kunyo Barrow. Lama soo koobi karo, waan kuu tirin doonaa meelahaasi oo dhan oo faahfaahin rasmi ah ayaan kaaga hayaa. Oo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaaba mar hore amar ku bixiyey in argagixisada ciidda haddii la gaaro aan fursad la siinin, meel kasta oo lagu arkana la duqeeyo oo la dilo oo la baabi'iyo. Waan kula wadaagi doonaa. Marka waa war farxad leh oo dadka oo dhan ay ku farxi doonaan, sababtoo ah Shabaab iyaga nasiino noo diiday, laakiin hadda waxay maraysaa in iyaga nasiino loo diido iyo inay meel isugu soo baxaan oo ay farxaan. Waxaad kaloo daawan doontaan degmada Masaajid Cali Guduud maxaa ka cusub oo soo kordhay kadib howlgallo culus oo shalay ka dhacay. Xilligan yaa gacanta ku haya? Maxaa halkaasi ka jira? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad meel fog gaarsiiso oo aad sheergarayso, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga aad noogu reebto. Haddii mar kasta aad ku farxdo jabka khawaarijta la gaarsiiyo, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan aad ku cibaadaysato oo meel fog aad gaarsiiso, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga aad noogu reebto. Waayahay, aan ku bilaabo marka argagixisadii Shabaab oo joojiyey dhaqan lagu yaqaanay maalmaha ciidda kadib arrin soo korortay. Warbixintan waa mid ku anfici doonta, si wanaagsan ama si fiican u dhegeyso. Ayadoo lagu jiro dabaaldega maalmaha munaasabadda Ciidulfidriga, waxaa lasoo warinayaa in deegaanada kooxda argagixisada aan si wanaagsan looga ciidin, islamarkaana ay gebi ahaanba kooxda joojisay dhoolatuskii ciidan ee ay samayn jirtay maalmaha lagu jiro dabaaldega ciidda iyo sawirada ay kooxda soo geli jirtay. Shalay iyo maanta laguma arkin deegaanada Al-Shabaab wax dabaaldeg ah iyo dhoolatus ay soo bandhigayaan dagaalyahanadooda oo inta badan xiliyada ciidaha la arki jiray, iyaga oo joojiyey, iyaga oo sameynaya dhoolatus ay ku soo bandhigayaan awooddooda ciidan iyo maalmaha ciidda farxadda. Baraha bulshada iyo warbaahinta Al-Shabaab ayaa si weyn loogu baahin jiray bandhiga iyo dhoolatuska maleeshiyaadka kooxda, balse sanadkan ma jiro wax dhoolatus ah sabab la xiriirta culays haatan haysta kooxda Al-Shabaab oo ku saabsan in kooxda meel kasta furan looga furay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaaba horey u amray in haddii ciidda la gaaro argagixisada aan la siinin fursad, meel kastana laga weeraro oo howlgal saf ah la bilaabo ama la qaado. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in arrintan ay la xiriirto saameynta duqeymaha isdabajoogga ah ee lala beegsanayo kooxda Al-Shabaab oo haatan culays xoogan kala kulmaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Sidoo kale wararka ayaa intaas kusii daraya in wax dagaalyahaano lagu arkin deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab sida Galhareeri oo Galguduud ka tirsan, Jilib oo Jubbada Dhexe ah, Mubaarak oo Shabeellada Hoose ah, Ceelgaras oo Galguduud ah, Buuq Aqable oo Hiiraan ah, Jowle oo Mudug ah iyo Kunyabarow oo Shabeellada Hoose ka tirsan, halkaasoo ay fariisimo waaweyn ku leedahay kooxda Al-Shabaab. Ciid kasta ama maalmaha ciidda kooxda meelahana isugu soo bixi jirtay, salaada ciidda sawiray soo qaadi jirtay dagaalyahanadeeda hubaysan, shacabka iyagoo la ciidaya, dabaaldegaya, sawiro la gelaya. Laakiin ciidan meel lagu arkay ma jirto argagixisada, oo dhuumasho ayay ku jiraan oo guryahooda ayay ku tukadeen, cabsi ay ka qabaan duqeymo, sababtoo ah haddii meel ay isugu yimaadaan waxay og yihiin in la beegsanayo oo la duqeynayo. Ogowse meelaha Shabaab ay joogaan sida Jilib oo kale iyo meelaha waaweyn, caruurta jooga iyo hogaamiyaasha jooga ama qof kastoo ku nool waa argagixiso, sababtoo ah caruurtaas iyagaa dhalay, waa ku fikir beri hadday weynaadaanna iyaga ayaa qoriga qaadanaya oo dowladda la dagaalamaya. Marka duqeymo ay ka cabsanayaan darteeda ayaysan shalay iyo maanta u ciidin kooxda. Hogaamiyaasha sare ee argagixisada ayaa dhankooda adeegsaday fariimo cod ah Oo ku saabsan munaasabadda ciidda, iyaga oo ka baaqsaday inay si toosa uga soo muuqdaan goobaha lagu oogayey salaada ciidda ama maba teginba. Waa markii ugu horreysay oo deegaanadan ay maamulaan Al-Shabaab aan lagu arkin dagaalyahanada kooxda iyo horjoogayaashooda oo xiliyadan oo kale kasoo muuqan jiray fagaarayaasha lagu ciidayo, iyagoo dhoolatu samayn jiray. Sidoo kale hadaleyn xoogan ayaa ka dhalatay arrintan, iyada oo su-aalo badan laga keenay, taasi oo la xiriirta culayska iyo cabsida haysata khawaarijta oo in dhowaanahanba lagu hayay howlgallo dhulka iyo cirka ah oo lagu qaaday ilaa fariisinkooda weyn ee Jilib oo cabaadka uu ka dhammaaday kooxda. Tallaabadan ayaa sidoo kale kusoo aadaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ay weli sii wadaan dadaalkooda iyo howlgallada lagu wiiqayo awoodda argagixisada, waxaana socda dagaalo toosa iyo duqeymo lagu curyaaminayo argagixisada Shabaab. Si kastaba, howlgallada xooggooda ayaa haatan ka socda Shabeelooyinka iyo Galgaduud, waxaana jab culus loogu geystay maleeshiyaadka kooxda oo la gaarsiiyey khasaare baaxad leh oo aan lasoo koobi karin. Marka warkan waa mid lagu farxo oo argagixisada, sidaad ogtihiinba, iyagaa shacabka nasiinada u diiday oo xasuuqi jiray, dhibaateyn jiray oo qof aan waxba galabsan dili jiray, laakiin maanta iyagaa nasiinada loo diidan yahay oo meel inay isugu yimaadaan looma ogola. Labadii Shabaab oo meel isugu timaada duqeymo ayaa lagu garaacaya, oo habeen iyo maalin diyaaradaha dagaalka ayaa hawada dul wareegaya deegaanada kooxda ay haysato, oo waxaa la gaadayaa keliya maleeshiyaad socota ama meel ku shirsan ayaa la sugaya oo keliya, oo kadib duqeymo ayaa cirka looga beegsanayaa. Marka warkan wuxuu noqonayaa kii ugu farxadda badnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii Ramadaanka lagu jiray ama dhammaadka bisha Ramadaan waxa uu amar culus ku bixiyey in haddii la ciido ama maalinta koowaad ee ciidda wixii ka dambeeya in argagixisada Shabaab howlgal culus oo aanay weligood horey u arkin lagu qaado. Waxaad ogtihiin isla habeenkii ciidda markii lagu dhawaaqayay in beri ciid tahay, waxaad ogeedeen in duqeymo culus ay ka dhaceen deegaano badan oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, sida Ceel Cali Axmed iyo Ceel Baraf oo Shabeellada Dhexe ka wada tirsan, oo argagixisada halkaasi khasaare culus ayaa lagu gaarsiiyey. Maalintii ku xigtay ee ciidda, Masaajid Cali Guduud oo shalay ahaydba, ciidanka kumandoska Danab ayaa ku cibaadaystay argagixisada, iyaga oo khasaare culus gaarsiiyey. Masaajid Cali Guduud ayaana lagu weeraray oo wax aan lagu weerarin ma jirto ama hub aan loo adeegsan, meeshiina way ka carareen. Deegaano kale ayaa jira oo qorshuu yahay in maanta iyo beri iyo maalmaha soo socdaba howlgallo culus lagu qaado oo madaxweynaha Soomaaliya uu amray. Marka waa warar lagu farxo oo dadka Soomaaliyeed ay bogaadinayaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna garabkooda ayaa la yahay, oo shacabka oo dhan ayaa taageersan ciidanka geesiyaasha ah dagaalka xaqa ah ee ay kula jiraan nimankan cadowga ah ee Shabaab. Haddaba sidee u aragtaa in kooxda argagixisada ah ee Shabaab nasiinada loo diiday, la weeraray, la duqeeyey, meel kastana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo diyaaradaha dagaalka ay taagan yihiin? Aragtidaada commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegeynaa halka loo yaqaano Masaajid Cali Guduud oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Yaa xilligan gacanta ku haya? Maxaase ka socda halkaasi? Sidaad ogtihiinba, Shabaab ayaa gacanta ku hayay Ramadaankii 10-ka dambe, shalayna iyagaa joogay. Hase ahaatee howlgalo culus oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay, ciidanka xoogga dalka waxaa u suurta gashay in kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay Masaajid Cali Guduud ka saaraan, oo shalay howlgal culus ayaa halkaas lagu qaaday oo ciidanka Danab ay ku qaadeen, oo duqeymo culus ayaa deegaanadaasi ama Masaajid Cali Guduud lagu weeraray. Kadibna markii Shabaabka laga saaray, ciidanka ayaa galay. Ciidanku marka banaanka meel Masaajid Cali Guduud banaanka ka ayay joogaan, oo waxay rabaan inay miina baaris ka sameeyaan. Oo Shabaab, sidaad ogtihiin, marka meel laga saaro ama meel ay ka baxayaan si iskood ah, waxay sameeyaan waddooyinka la maro iyo xaafadaha iyo meelaha waaweyn ee magaalada ama santarka magaalada qaraxyo ku aasaan iyo miinooyin. Marka shacabkiina mar hore ay ka barakaceen. Marka shacabka haddii ay soo laabanayaan, shacabka intaysan soo laaban waxaa ka horeysa in ciidanku howlgal ay ka sameeyaan oo amni xaqiijin ah, oo miinooyinka laga saaro, oo meel kasta la xaqiijiyo amnigeeda. Kadib ayaa shacabka lagu amrayaa inay dib ugu soo laabtaan meelahaasi. Marka miinooyinay ku aaseen, ciidanku iyagaa gacanta ku haya. Wuxuu qorshuu yahay in maanta iyo saacadaha soo aadan baaritaanka la dhammeeyo oo miino baaris la geliyo. Marka la xaqiijiyo inay amni tahay ama seef tahayna, Waxaa qorshuu yahay in shacabkii loogu baaqo inay deegaanadooda kusoo laabtaan iyo guryahooda. Shabaab waxay bilaabeen maalmihii lasoo dhaafay dhaqan cusub oo ah in godad waaweyn ay ka qotaan guryaha dhexdooda. Ebel waxay samayn jireen magaalada ay fariisima ka samaysan jireen, laakiin hadda waxay bilaabayaan guryaha jiingadaha iyo sararta ka samaysan ee magaalada ay qabsadaan ku yaalla ayay inta ay dhexgalaan ee godad kasii dhex qodanayaan. Marka sidee lagu arkayaa marka qof oo meeshaasi ah? Laba qof ama hal qof oo kale ayay banaanka u dirayaan oo eegaya in ciidan ay soo socdaan iyo haddii qof uu soo gelayo magaalada, kadibna way usoo qayle dhaaminayaan, kadibna difaacyadooda kala gelayaan. Marka ebelna dowladdu duqeymay ku garaaci jirtay, hadda maba la arkaya. Waxay noqonaysaa in gebi ahaanba dhulka la dhigo guryaha oo sidaas keliya lagu arki karaa. Dhaqankaasina waa mid ciidanka ama sirdoonka Soomaaliya ay aada ula socdaan. Haddaba sidee u aragtaa jabka isdabajooga ah ee khawaarijta la gaarsiinayo? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Annagana meel kasta oo ay ciidanka xoogga joogaan garabkooda ayaan nahay, waa dhiirigelinaynaa farxadooda, ciidanka guushooda, wax kasta idinsoo gudbinaynaa. Waad mahadsantihiin. Haddii aad dhammaadka nala soo gaartay muuqaalkan, meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.